That's a finesse then.
Yeah.
Do like £5 or some shit. Right? And just say that number and go straight there.
Then what they charge you?
Maasha Allah, maanta waxaan soo joognaa Maama Jawaahir.
Ayo.
Maama Jawaahir, maasha Allah, sharfaan aqoonaysaa.
Maasha Allah.
Mar walba dadka walaalahay garab taagtahay, maasha Allah. Asxaabtii maxaa leedahay?
Samafalahan dhallinyarada ah oo ummadda u miciinayo oo weydow iyo meelaha barakacayaasha dadka wax u geynayo, waxaan rabaa marka ugu horreysa, mar walba live-ka waa daawadaa asxaab.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka nala daawatid bilaw ilaa dhamaad. Sidoo kale muuqaalka intaan guda gelin, waxaan iga codsanayna sida caadadeedba muuqaalka inaad noola garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad ugu cusubtay. Waa hagaag. Waxaan rabaa bal maanta inaan idinla wadaago ninkan aad ujeedaan oo weliba kuwii hore aan ka hadlaynay ee kaba sii daranbo. Ninkan aad ujeedaan waa cunug yar TikToker ah, weliba ku nool magaalada Muqdisho. Saad ogtihiinna magaciisa qaarkiin aad taqaaniin, kuwiinna ina aqooninna dabcan waxaa laga yaabaa inuu saas famous u ahayn, uusan social media caan zaaid uusan ku ahayn, lakin waxaa laga yaabaa inaad ku ag aragtay yani dad badan oo caan ah oo weliba isagoo muuqaala la sameeyey trending ah, oo weliba muuqaalada janaaladu waxaan ka raa akoonadooda markay soo geliyeen ee TikToka aad badana aad ku daba aragtay. Wiilkan yar waxaa la Cumar Baariyow, TikTok uu ku isticmaalaa magaciisa. Dabcan saan maqlay magaciisa saxdana ma ahan, xogta saan ku hayo iyo weliba sida hadda soo gaaraysana waa dadka badanaa hadda Xalane ku nool ee weliba Xalane ka howlgalo. Yani sida hadda la sheegayo, wiilkan magaalada Muqdisho in badan ma uu joogin, laakiin dhowaan ayuu yimid magaalada Muqdishona. Wuxuu kamid ahaa dadka maanta TikToka joogo oo weliba sida Ashraf oo kale, arrinta hadda maanta Ashraf lagu haysto mid lamid ah in isagana maanta, laakiin weli aysan dhicin dowladda iyo arrimihiisa inay guda gasho, laakiin sidoo kale lacago badan iyo weliba dhaqaalo badan inuu TikToka mar walbo isagoo kaga soo muuqanayo uu soo bandhigo, gaariyaha uu wato iyo weliba sidoo kale markaa fiirisid muuqaaladiisa aad yani ula yaabaysid. Wiilkan yani waa wiil yar oo Soomaaliyeed. Kaaga sii daran, waxaan arkaynaa isagoo saa arkaysidbo marna waxaa weeye sameynayo caawinaad, haddana waa nin haddana korkiisa markaa fiiriso kalo isagoo yani goobaha yani traininka lagu sameeyo ee gymka caadiga markuu joogo uu feero qaawan yahay, aad arkaysid inuu tattoo iyo waxyaalo badan jirkiisa ay ka muuqdaan. Haddaba ninkan maxay dowladda u arki leedahay? Mise ninkan waa uu ka duwan yahay Ashraf? Ninkan yani tuhunka Ashraf lagu xiray ee weliba ah in meelo badan uu kasoo muuqday iyo lacago badan oo uu sheegtay inuu ninkaana sidoo kale isagana ay ka muuqato. Waxaan arkaynay isagoo masaajid galayo oo weliba haddana masaajidka markuu sii galayo muusig isagoo waxaa weeye ay u daaran tahay, misena muuqaalka uu iska duubay muusig uu dul saaray, aad umalaysid in macnaha waxaa weeye uu macnaha uu soo dhex dhigay akoonadiisa iyo weliba TikTokiisa in badan uu yani ku faafiyey. Wiilkan dabcan dowladda waxaan umaleeyaa si fiican ilaa hadda looguma bidhaamin. Ashraf arrintiisii waan ogeyn, indho badan ayaa qabteen dowladdana. Dabcan Ashraf inay daba gasho waxay ku qaadatay in muddo ah oo weliba ay qaadatay in xitaa shacabkii ay ninkaani ay dhaliileen lacagaha badan dakhliga uu sheegayo iyo weliba nolosha maanta uu ku nool yahay ee ah yani qaacidada saxda ee reer Muqdisho maanta ay ku nool yihiin la ogyahay, iyo weliba waddanku uu joogo iyo siduu asaga macnaha ninkaani maanta uu sheegayo iyo lacagaha xitaa uu ku shopping gareysanayo inay shaki badan ay dhalisay. Kadibna ay dhacday in ninkaani waxaa weeye arrimihiisa dowladda ay sirbaaris ku samayso. Ashraf xaguu ku dambeeyay? Haddaba waa su-aal isweydiin mudan. Muuqaalkan aan kaga hadli doonaa ee dambe. Waxaan rabaa inaan bal wiilkan iyo dhalinyaro badan oo dabcan sawiraanta hadda saa ujeedid iga dambeeyo, weliba waxaa weeye aad arkaysid Xalane. Horta dabcan dadka waxaa umaleeya ma yaqaanaan Xalane, yani horta qaabkay u taalo iyo Xalanaha la sheegayo dad badan waa ay maqleen keliya. Xalane waa meel yani saan u maleynayo aniga muuqaalada markaan ka arkay iyo weliba dad badan oo yani hadda ka hor meeshaas say ahaan jirtay markaan ka wareystay ii sheegeenna, horta goobta noocay u taalla marka hore dadka inaysan fahansaneyn. Xalane horta waa goob weyn oo weliba baaxaddeeda yani dabcan lagu tilmaamay yani dhowr boqol oo kilomitr, yani qofki xitaa in gudaheeda xitaa uusan isku lugeyn karin. Waxay leedahay goobo kala duwan, qaarkeed ay leeyihiin meelo kubadda lagu ciyaaro, meelo goobo raaxa ah oo weliba badda xitaa inay qeyb ka xigto oo badda weyn ee dabcan baddan loo yaqaano Badda Cas inay xitaa dhex marto. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa inay leedahay goobo macnaha waxaa weeye vacation xitaa loo tago gudaheeda. Yaa haddaba Xalane jooga oo ku nool? Marka waxaa ku nool Dabcan dhalinyar badan oo Soomaaliyeed ee halkaasi laga soo maalgeliyo, ee weliba bulshada intay soo dhex galaan haddana bulshada mar walba usoo gudbiyo wiilashan iyo waxay maanta ay la halmaalaan, ee weliba dadka ay la dhex imaadaan lacagaha faraha badan ee maanta wiilkan hadda maanta uu ku tamashleena ujeedid iyo midda Ashraf weliba sidoo asagana looga shakiyey lagu xiray ay tahay in macnaha maanta aad u malaysid in meeshaas laga soo fangaray. Haddaba dowladda maxay meeshaan wax uga qaban la'dahay dadka joogo ee weliba doonayo in dhaqanka ay yani dooriyaan dadka bulshada Soomaaliyeed, iyagoo weliba la yimid yani waxaa weeye xitaa qandaraasyo, sidaa xitaa aan ku maqlay xogta igu soo gaartay ay tahay dhowr iyo 20 milyan oo qandaraas ah inay dowladda hadda cusub ee madaxweynaha hadda Xasan Sheekh ugu horeeyo inay xitaa qandaraasyo noocaas oo kale ah ay ku kala saxiixdeen, si yacni waxaa weeye dadka meeshaasi joogo ee weliba ambassadorska ah ee ka kala socdo United Nationka ay kor macnaha donationka ay ka wada qaataan ee halkaasi ku wada sugan in macnaha dowladda aysan faragelin karin wax walba waddanka ay la dhex yimaadaan. Haddaba marka wiilkan dowladda ilaa hadda may arkin, ma dhicin qof buunbuuniyo, ma jirin qof ka hadlo ilaa iyo haddana, isagoo weliba mararka qaar aan arkaynay in xitaa samafalanimo xitaa dadka qaar ay dhaheen waa samafale. Haddaba laakiin samafale ha noqdee, samafalenimadiisa waxaa ku hoos jirto arrimo kaloo isaga u wato, wuxuu wato iyo qaabkuu doonayo in bulshada Soomaaliyeed uu kusoo dhexgalo, interaction kula sameynayo. Waxaad u malaysaa inay howlo badan oo qarsoon loo baahan yahay dadka in loo soo bandhigo in ay jirto. Magaalada Muqdisho maalmahan dambe sidoo kale waxaa kusoo batay in la yidhi waxaa soo batay cudurka loo yaqaano HIV AIDSka. Subxaan Allah, waxaad dareemi kartaa in magaalada maalmahan dambe cudurkaasi kusoo batay la doonayo sidoo kale horto in bal dadka ay isweydiiyaan cuduradan la sheegayo, oo weliba sida la sheegay xitaa dad gooni ah aan xitaa loo yani bidhaaminin, laakiin la sheegay dhakhaatiir badan oo ajaanib ah oo waddanka yani yimaadeen, yani kasoo dhaqaala doonteen, oo aad u malaysid in Soomaalida ay u adeegayaan, in maanta ee qaarkood cuduradaas ay faafiyaan. Sidee ku faafiyaan haddaba? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa la arkay yani hablo badan oo Soomaaliyeed oo weliba markii ilmihii Ilaahay macnaha waxaa weye dabcan qadartii ku timid inay yani dhali waayaan, markii lagu dhex qalay kadibna ay dhacday qaliinkii lagu sameeyey kadib cudurkan horaan ayagoo loogu sheegin in yani waxaa weye dhakhaatiirta waxyaalo badan ay cirbaday dureen oo kale inay ka qaadeen. Waxaa kaloo la sheegay in gabdhaha iyo wiilasha ilkaha xiran yani boqolkiiba yani adiga 45 yani in laga helay waxaa weye cudurkan loo yaqaano HIV-ga. Ilaahay ha naga magangeliyo. Waxaa la sheegay waxyaalaha loo isticmaalay ee weliba yani birahan afka loo gelinayo iyo macnaha waxyaalaha dhakhtarka markuu u isticmaalayo, utensilsku isticmaalayo, inay badanaa ay ka qaadeen in la sheegay. Haddaba marka arrintaasi sidoo kale waxaan leeyahay laga taxadaro, weliba taxadar weyn il gooni ah loo yeesho shacabkii Soomaaliyeed. Maanta waxaa dhacday in macnaha galbeedka in ay sameynayaan saameyn ku filan oo weliba dadka si walba oo loola dagaali karo, cudur loogu faafin karo, dhaqan xumo loogu soo beeri karo, in maanta dadkii yani waxaa weeye loogu beerayo. Waxaan leeyahay horto shacabka Soomaaliyeed in dulmiga iyo dabcan horto iyo mar walba meesha wax laga eegayo inay u arkaan dulmi. Horta waxaan dhihi lahaa arrintii hore Ashrafaan markaan ka hadlaynay, aan muuqaalo badan kasoo bandhignay, iyo kadib xoogihii soo baxay markii aad aad kula wadaagnay inay dheheen dadka alelehe meeshaan laga hadlayo waa run. Yani dabcan markaad aragtid muuqaalo badan oo aan kaga hadlayno in arrimahan yani wax jira ay yihiin, weliba dadka inay ka digtoonaan la doonayo, yani dadka inaysan dhayalsanin ay u arkaan wax guarantee ah oo wax loo baahan yahay. Waxaa kaloo jiro dhalinyar fara badan oo dabcan magaalada Muqdisho maanta ku nool, iyagoo la og yahay waxqabadkooda iyo waxtarkooda iyo magaalada Muqdisho xitaa in ay yihiin, in aysan ahayn aan ka rabaa dadka ganacsadayaasha magaalada Muqdisho joogaan dad ka mid ah dad qurbaha ka yimid aysan ahayn, balse muddo gudahood dhaqaalo badan kaga sameeyey yani shaqooyin yar yaro ee hayaan dartood. Wiilkan horta waxaan dhihi lahaa dabcan in si ilgooni ah loogu eego, iyo kuwo badan oo xitaa iyaga laftirkooda la og yahay, dowladdan ay ka warqabto, balse la sheegayo dhaqaale dowladda laftirkeeda inay yani waxaa weye dhaqaale si hoosaad ah ay dadkaasi ula xiriirtay ay ka qaadanayso darteed inay waxaa weeye ay yani ka gambanayso, ay dooneynin in shaqooyinkooda iyo bulshada amarkooda inay ku dhaqaaqdo. Haddaba dowladda waxay ku dhaqaaqday amarkii yani ay dadweynaha ay ka qaadeen ee social mediaha dad badan ay ku qabqabteen. Waxaan arkaynay wiilkii Cali Khadaab iyo weliba wiilkan yarka ee waxaa weye Wadani u qoran tahay, weliba sidoo kale isaga xitaa hadda lagu raad joogo, maanta xitaa la sheegayay in isagoo airport ka duul rabo in intii la qabtay, sidoo kale dowladda ay gacanta ku dhigtay. Waxaad dareemi kartaa marka dowladda Inay ku shaqaynayso amarada shacabka, mararka qaar marka loo baahan yahay inay ku shaqaysana ay ka gambanayso. Bal waxaan rabaa muuqaalka xigo inaan bal kugula wadaago ee Ashraf iyo arrintiisa xaggee ku dambeysay, maxayna tahay ilaa hadda Ashraf waxa xabsiga loogu haya. Xoogo qarsoon oo iyakana sheegayo Ashraf sidoo kale in isagana uu ka soo baxay xabsiga oo gurigiisa u joogo, balse dowladda ay qarinaysa ilaamaha ammaanka ay doonayaan ninkani haddii la ogaado inuu soo baxayna mediaha intay u yimaadaan inay su-aalahan weydiiyaan, iyadoo laga cararayo in si hoosaad gurigiisa loogu qarinayo. Bal muuqaalka xigo intaa ku waxaan ku leenahay muuqaalka noo like, subscribe musar, nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay halkaa nagala soo xadda. Kadib waxaan ku leenahay muuqaalka midka xigo, bye bye.